Maantana waxaynu maraynaa wakhti aakhiru zamaanaho tollaayeyda iyo qabiilka iyo ree hebelku ay aad iyo aad u sarreeyaan oo meel daran ay marayaan. Bal aynu odhan karro wadaad iyo waran laba waa lagu fidnoobo, aafadaasi dadka waa gaadhay, nin walba inay u joogsataba. Haddii xaalkaagu noqdo wahal ana ilaa min khusayata in hawad hawaytu wain tarshud khusayatu arshudu, oo anigu ree hebel mooye ma cid kalaan ahay, hadday hanoonaanna waan la hanooni, hadday halaagsamaan oy naar gelayaanna waan la geli. Marka waxaa waajib ah qabyaaladda foolxumadeeda iyo qurunkeeda in laga durko oo aan lagu fidnoobin. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu nebi Nuux rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi Rabbigayow, ina bnii inakaygu min ahlii ehelkayguu ka mid ahaaday, wa ina wacdak ballanqaadkaagiyo yaboohaagaadii ballanqaadina alxaqu mid xaqa weeyi, wa anta adigu Allahayow axkamulxaakimiina inta wax xukunta ka ugu xukun suuban ee ugu wanaagsan baa tahay. Qaala waxau rabbi yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu isagu inakaagani laysa ma ahaanin min ahlika ehelkaaga kama mid ahaanin. Innahu isagu ay ina camalahu camalkiisu camalun camal weeye, camalkoo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Ee falaa tas'alnii hay weydiisan Nuuxow maa shay laysa aanu kuugu sugnaanin laka adiga bihi shayga cilmun cilmi. Innii aniguba Alla ku yidhi aciduka waxaan kaaga digayaa Nuuxow ama aan kaa waaninayaa an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina wax magaratada inaad ka mid noqoto ayaa Nuuxow kaaga digayaa. Qisada nebi Nuux iyo inankiisa cibro weyn baa ku sugan oo ah dee alcibratu bilcamali ama biliimaani waalcamali asaalix laa binasab. Waxa muctabarka ah ee ruuxu uu qiimo ku yeesho ee ifiyo aakhiraba uu ku badbaadayaa maaha cidda uu ka dhashay iyo cidduu ku abtirsanayo iyo reerka uu yahay ma aha, ee waa waxa uu rumeeyey iyo camalkuu sameeyey nooca uu yahay. Taa waxaa inoogu daliila nebi Nuux isagoo inankiisu ina nebi ah ayaa haddana dee gaaladii uu raaco uu halaagsamay. Kuwa aanay waxba isku ahayna doontay soo raaceenoo waa badbaadeen. Taa macnaheedu waxa weeyi badbaadadu waa iimaanka iyo camalka wanaagsan ee maaha abtirsiinta iyo nasabka. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu uu qayrkii ka reebo ee iimaan iyo camal suuban samayn waaya, nasabka iyo ree hebel baan ahaa iyo laabtoo u garaaco meel gaadhsiin mayso, ee waxa weeyaan waa ku halaagsamaya. Aaway nebi Ibraahim aabbihii Aazar, dee waa halaagsamoo gaallimuu ku baxay. Nebi Nuux inankiisii Kancaan waa halaagsamoo gaalnimo ayuu dee ku baxay. Ooridii Luut iyo Nuux, imra'atu Luutin wa Nuux, dee gaalnimo iyo halaag ayay ku baxeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, adeeradiisii Abuulahab iyo Abujahal iyo aaway, dee waxa weeyaan gaalnimo iyo halaag iyo cadaab bay ku baxeen. Marka bal Abuu Taalib oo dadka ugu dhowaa oo difaaci jiray gaalnimuu ku hoyday, dee waana ahlu naar. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa waxaa lagu badbaadayaa waa iimaan ee ma aha nasab. Waxaa Nuux lagu yidhi: innahu laysa min ahlik, Nuuxow inakaagu ehelkaaga ka mid ma ah. Wuxuu Jalaalaynku odhanayaa ay laysa min ahlika annaajiin, ehelkaaga badbaadaya ee mu'miniinta ah kama mid ahaanin. Aw laysa min ahli diinik, ama ehelka diintaada haysta kama mid ahaanin, waayo ehelkaaga iyo tolkaa waa inta ku rumaysee ku raacday. Innahu laysa min ahlik. Qaacidadaas waxaynu ka qaadanaynaa tollaayay iyo ree hebel iyo ina hebel baan ahaa meel ku gaadhsiin mayso. Maantana waxaynu maraynaa wakhti aakhiru zamaanahoo tollaayeyda iyo qabiilka iyo ree hebelku ay aad iyo aad u sarreeyaan oo meel daran ay marayaan. Bal aynu odhan karro wadaad iyo waran laba waa lagu fidnoobo, aafadaasi dadka waa gaadhay, nin walba inay u joogsataba. Laakiin waxaa habboon in la garto innahu laysa min ahlik. Ina kuu dhalay ayaa la yidhi ehelkaagii maaha, famaa baaluka bigayri. Haddii xaalkaagu noqdo wahal ana ilaa min khusayata in hawad hawaytu wain tarshud khusayatu arshudu, Oo anigu ree hebel mooye ma cid kalaan ahay? Hadday hanoonaanna waan la hanooni, hadday halaagsamaan oy naar gelayaanna waan la geli. Haddii halkudhaggaaga iyo shicaarkaagu kaa noqdo, waa jaahiliyadii hore carbeed waxay halkudhagga iyo shicaarka ka dhigan jireene, dee waad ku halaagsamaysaa ee ku badbaadi maysid. Marka xaqiiqadu waxay tahay innahu laysa min ahlik, waxa ehel iyo tol ah, waxa isku dhow oo isjecel, waxa yacni waxa weeyaan walaalnimadoodu ay baaqi noqonaysaa ilaa qiyaamaha inta iimaanka iyo camalka saalixa ku kulanta. Inta kale wax isku ahaanshaha halkanaa lagaga tegayaa. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Abtirsiin iyo ina hebel baan ahaa iyo iswaraysi, waa reer maad ahayd iyo ina hebel ayaad ahayd, halkanay ku hadhay. Halkaa waxa kaaga horreeya uun maxaad qabatay, maxaad camal fashay. Dadka waxaa loo kala marayaa uun laba qabiil, mid saddexaad ma jiro. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun. Dembiilayaasha waxaa la odhanayaa gaar uga soocma mu'miniinta. Wixii mu'miniinihi waa isku ehelo, iyagaa qabiil isku ah. Wixii mujrimiin iyo gaaliina iyagaa isku qabiil ah. Labadaa qabiil marka loo kala baxo, dee daaruhuna waa laba uun, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qabiilada mu'miniintu jannuun bay ku hoyanayaan, gaaladuna naar, meel dhexe ma jirto. Marka waxaa waajib ah qabyaaladda foolxumadeeda iyo qurunkeeda in laga durko oo aan lagu fidnoobin. Dacuuha fa innahaa muntina. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ugu qiimaha badnaa markuu arkay magacaantii sharafta badnaa ee Ansaar iyo muhaajiriin iyadoo reernimo oo kale loo adeegsanayo, yaa lal Ansaar oo yaa lalmuhaajiriin, adeegsiga noocaasa iyagoo magacaan Ilaahay samada ka bixiye ay ahaayeen alansaaru waalmuhaajiruun, ayaa haddana la yidhi isticmaalka noocaasi waa quruna, ka tago, sidaa ha u adeegsanina. Macnaha qabyaalad iyo casabiya jaahiliya in laga dhigto ma bannaanaa la yidhi, oo waad ku dambaabaysaan, iyadoo labada magac ay sharaf iyo qiimo leeyihiin. Maxaad u malayn midaan cir iyo dhultoona laga bixin oo innaku aynu dhulka ka dhoobdhoobanno, nin walba uu magacu la baxay, haddii haddana muqadas laga dhigto lama taabtaan ah oo isaga laysku xidhiidhiyo oo laysku jeclaado ama laysu gooyo, diin darro weeyaan taas. Ruuxa muuminka ana mawaaqifta uu qaadanayo waa inuu Ilaahay kaga boqo. Mowqif markaad qaadanayso, ilaan xabaasha keligaabaa gelaya, waxaana lagu weydiinayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Reer ma ahaydeen lagu odhan maayo, iyo xaggee ka soo jeedeen. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka mowqif markaad qaadanayso, reerkaagu dhinaca kaa geli maayaan qabriga markaad gasho, ee Ilaahay dartii u qaado. Oo hadday xaq tahay iyo hadday mur ka qadhaadhahayba, adigu waa inaad ka markhaati kacdo xaqa, walow calaa nafsik, naftaada ha ahaato, aabbaha iyo hooyada ha ahaato, reerkiinna ha ku jiifto haddii la doono, yacnii garta ha laga hela iyaga. Adigu waa inaad xaqa xaqnimo u furto, laakiin waa inaad u furin waxyaabo kale adoo xeerinaya oo la jiifiyaana bannaan. Hadduu reerka iyagu soo galana waa sidan, hadday reer beni fulaan tahayna waa caynkan. Dee taasi xaq maaha, waayo xaqu isma bedbedelo, noocyo badanna ma leh. Alxaqu waaxidun laa yatacadad, waa mid ma tiroobo. Midhkaasi sidiisa isagoo mur ka qadhaadh u mar, qulilxaqa walow kaana mura, haba qadhaadhaadee ku dhawaaq oo ha ka gaban oo ku dhiiro.